Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaan kelmad weeye kasmadii bulsho weynta kaftan loogu macneeyooo dhammaan soo wada koobtay. Kooxduna waa kalamaan oo baarlamaan kala weeyoon kursiqaybsigii beeshiyo lagu dooran kalsoonin laguna dhaarin kitaabe dalka koone ka koone kaftanku ugu adeegta.
War goormaad noqotay afhayeenkii Kalamaan?
Araada madaxweyne Farmaajo maa Hargeysa ka degayne?
War adeer ka joog, waa madaxweyne Deni ninka Jabuuti ka degaye.
Gowdhanaw eedi eeda Hargeysulanka dhowaayana ertay.
War magasaaqow, taa Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
Aryaadhaha, war ma haysiine beriga madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi aalamadiisi gole khudba u jeediyey.
Soomaaliya aan ku biirna muu yidhi?
War Somaliland miyaa la ictiraafay?
War Farmaajaha la soo dhoweeye miyuu yidhi?
Aryaadhaha, hay wareerine, Muuse Biixi wuxuu yidhi warkii ayaamahan la wadwada waxaan ku soo koobaahow yidhi gabaygii Faarax Nuur ee ahay: qosol beena fool wada qayaxan, qiilan garanaayo booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, ma anaa midya lay qarshaa laygu qali doono, qoontiiba lama baananina qaanyaraa nabaddu waryaara kala quusanaya qoomamala aada.
Shabeel baramadow iyo libax baabulo kala baranay waariya beentiyo runtiini, beentiyo runtiini.
Waar madaxweyne Muuse Biixi inaannu madaxweyne Farmaajo soo dhowaynayn waxaan ku ogaaday markii raadiyo Hargeysa laga shiday heestan.
Hayehee, heestuna xay ahayd?
Heestu waxay ahayd: midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahe, dhegaha ugu riday inaanay dhacayn.
Adeer, midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adeer, goolisutaagga Somalilandba waa muqadis.
Yaa ku yidhi?
Warwar ma haysiine, labada muqadas laba muqadasaa ka dambaysay. Madaxweyne Muuse Biixina gabaga Faarax Nuur bilaashu u deliishanaya, sababtoo ah madaxweyne Muuse markaan dhegaystay khudbaddiisa waa ka jilicsanaa intii hore, wuxuuna yidhi raalligelinta madaxweyne Farmaajo waa soo dhowaynaynaa. Xanta Addis Ababa ka imaanaysaana waxay sheegaysaa in Biixi iyo Farmaajo Abiy Axmed ka hayo saxiix suulka ah, ninkii ka baxana ay goosanayso.
Aryaadhaha, madaxweyne fara lagama qaado, suulna wax kuma saxiixee, intaa hawshu ka laagaxan tahay qalin miyaa la waayey?
War hees ba weli haytay aan kuu taliyo.
Dee ii talin maysid.
Aan wada tashanno.
Waar wada tashan mayno.
Haddaba maxaa noo talaa?
Dee aynu kala tagno.
Kala tagi mayno.
Aroo dhagaxsana tafaraaruq lees rabaad wab kala dhowye.
Warwar ma haysiine, nimaa riyooday duhurkii inta seexday.
Usuga daadgaadiya kariyooday.
Naga tag, riixay sheegay runtiyaa meel mari le.
War asigoo taajir emow ku riyooda.
War khudbaddii Muuse Biixi markuu dhegaysto seexday, warkayga dhegaysta. Wuxuu ku riyooday ciidamada dawladda Soomaaliya ee sida gaarkaa u tababaranaya Danab, Haramcad, Gorgor oo madaxweyne Farmaajo ka dejiyey Hargeysa. Kadibna Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe si nabad ah ku soo qabtay oo Muqdisho keenay. Kadibna loo geeyey Xasan Daahir Aweysi iyo Abuumansuur. Dowladda Soomaaliyana inta doorasho ku qabatay magaalada Hargeysa ay ka soo saartay Baylo Gareen. Halkaas markay maraysana hurdadiyaa layga toosiye uu yidhi.
Aryaadhaha, riyadan riya ka indha adag weligay ma maqlin.
Warkaasi miyuu riyoona wuu salalay?
Warriyadii nabad iyo nolol maanta ma halkaasay maraysaa?
War ninkaas waa mid ka mid ah xoogga waddaniyiinta oo hurday.
Maandheeyo, riyada iyo jacaylkaasba kala aqoonina.
Waar war ma haysiine, xooggii waddaniyiintu xalay waxay isugu tageen Dhagax Tuur, waxaana la isugu keenay dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland.
Dhagax Tuur miyaa ka dhacay?
Ayaya cidna isma tuuriyeyne, waxay dhaheen waxaan soo dhowaynaynaa raaligelinta madaxweyne Farmaajo iyo booqashada uu ku tegaya Hargeysa.
War xalay xafladda Dhagaxtuur ka dhaciis waxaa isku bartay xoogga waddaniyiinta iyo xoogga Facebook.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargeysa xuraynta hayay kiciwaaga mugaxay Farmaajo Hargeysa ku soo dhoweeyaan, Muqdishoyba joogaani.
Warwar ma haysiine, wasiirka warfaafinta Maareeye waxaa shala waraystay wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho oo madax bannaan sida uu sheegay. Wasiir Maareeyana wuxuu u sheegay Somaliland 30 sanee fadhida aheedoo xagga uma socna, xagga uma socna ku jirtay. Marka waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan booqashada Waa ninka ugu habboonaayoo dana badan uga xidhan yihiinoo Hargeysa tegi lahaaye. Waxaan kaloo kula talinayaa, uu yidhi, Soomaaliya wasiir ha u soo magacaawdeen Muqdisho imaan kara oo dadkaan immigrationka tobana Hargeysa ka yimid baasaboorrada u fududeeya.
Horta wasiir Maareeye waa ku wareernee, Somaliland muu ka soo jeedaa mise Koonfur Galbeed?
Buda buda ninka dartoy waana ninka tiridoy warya lankaas taariikhdiis binaanka yaalla 74 yalisheeni usi abu anguura.
Warwarka iga dhex gelinina, wasiirku waxuu kaloo yidhi Somaliland waxaan kula talinayaa ha iska dhaafaan siyaasaddan marfashada looga hadlaayo aan meel tegaynin.
Adeer, soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Warwar ma haysiine, markii madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay raaligelinta, dhallinyaradii Somaliland joogtoo dhan way soo yaaceen. Siday u soo socdaanna waxay gelayaan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kadibna sawir bay la gelayaan.
War adeero, igu sawir waxba ma qabato.
War sidii weriya Bakaale may marba dhinac ka istaageen.
Wareedhaaya, waxaa la yidhi doc kastoo laga eego wax qofaan dabanaynoo adduun soo daldalaynoo dana gaara lahayn oo inta beenta ku dooda misna dhaar ku darayn dalka waa laga waaye. Ma dayn baad ku lahayd mase wa iska dacaayadoo haddeeraad dulminaysa?
Haddow dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
War mashruucii deen cafiska miyaa bilowday?
War sawkii Bayla dhameeyey.
Waaryaadhaheen, ma Bayle Gareen baa Somaliland madaxweyne laga dhigaya baad tirahdeen?
War waxaad been daldashaan oo hadba buuq ku jirtaanba, ma maantaa Bayle Gareen sheekadii lagu biirshay?
Warwar ma haysaane, maanta madaxweynihii Puntland Jabuuti uu ka degay.
War madaxweynaha ma fartaa loogu yeedhay?
Maya, suulkaa lagu wacay.
War madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Deni ma wuxuu leeyahay dawladdaada la heshii?
War hadda ilmo laha inay Kenya deeqi weyse miyay Jabuuti u beddesheen?
Adeer, ma Jumhuuriyadda Somaliland buu la dudayaa?
War bowbowdiinna garan maynee, maanta maxkamadda ciidamadu saraakiil Shabaab ay xukunna ku riday, waxaana ka mid ahaa weriye. Marka amiir fannaanaan la yaabanayne, amiir weriyana ma soo bax?
Ilaahayow amiir kalamaan ha naga dhex keenin.
Ilaahayow amiir abwaan ha naga dhex keenin.
Ilaahayow amiir garan ha noo keenin.
Ilaahow amiir cayaaryahan ha noo keenin.
Waryaadhaheen, weriyaha la xukumee Shabaab ka mid ahaa ma Liibaan Jeexo buu ahaa?
Maandhow, Maroodi Jeexow ka yimid maa tiri?
War midka maanta la xukumay Luqmaanaa la yidhaah. Magaca Shabaab ula baxeenna waxau yahay Tabliiq, waxauna ahay wariyaha qaraxyada iyo balaayada iyo been ay ku dareenba u tabiyow ahay oo Xamar u joogay.
Warnimiyo Korneel Shuute ayaantan suuratulmaa'ida miyuu iloobi? Waa maxay 8 sana ku xukumay, 10 sana ku xukumay?
Malaha taaliishii reer galbeedkuu cabay.
Waryaaya, sharcigu jacayl maahan.
Aryaadhaha, shuuta eedma laho sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaankiyaaba laga socodsii waaye.
Sharcigii argagixisada ansixin mayno, kii shidaalkana waa ansixinnay. Baarlamaanku siday isu waafajiyeen? Abniba lama hayee.
Arnaga shibdhe, af wax cuna xishooma waadan maqal.
Araada ammaan haddii la waayo, shidaalka ayagaas ku gubinaa allow.
War adeer, ma ijiidaan ku jiidaa ku jiraysiin weligiin?
Kalamaanay xujo xujo. Madaxweynaha sidii loo doortay aan Xamar imaan ma taqaanin.
War waa Deni.
War Muuse Bixiba weligii muu iman.
Madaxweyne Sheekh Axmed Shaakir.
Madawiine Lafta Garankooy.
Maandhow, kaasi waa degan yahay sug horta.
War madaxweyne Waare horta asagu ma yimaadaa?
Arnaga tag, hal cawaba kama dhexee.
War waa Axmed Madoobe madaxweynaha sidii loo doortaan imaanay Muqdisho.
War waa Cabdirashiid Xidiga, naga tag.
War Seeraarba ma imaan Muqdisho.
Araada gabadhii gada joogto ma iidaa timidna Xamar?
Madaxweyne Xaafba sow u carooday Gaalkacyo sooma dhaafin.
Macalin Maxamuudu sidii u xanaaqay mawliciisa kama bixin.
War waa madaxweyne Qoorqoor. Xalka Galmudug hadduu rabana waxaan kula talinayaa madaxtooye madaxtooye kama fiicnay siduu u joogo inuu joogo.
Allah dogonkonti ili dheega nabadii nololba ijaasu ma siina kooyo ijaasu lisiyo madaaska dambe nagada ma aha.
Yaa lamaba caleema saarina Xamar xow ka soo jiraa.
War waxaan idin yidhi Beledxaawo waxaa la geeyey ciidamo la yidhahda Gorgor iyo kuwa Harmacad la yidhahdo iyo kumandos.
Araada waxaan la yaabanaha aniga, waxaan ciidan ahoo gada la geeyey may horlema iskiiga sii socdaanoo Kenya ma sii xaaqaano.
Aryaada gacan gadaal ka cabsaysa hore wax kama goysaa la yidhi.
War galanti daahir ee wal daahiriyaasa.
War adhaa waa waalantiine, ciidanka Gada diyaaradaa lagu geey, Gada iyo Muqdisho inta ka dhaxaysana ma mari karaan.
Oo adeer, ciidanku ma fadhi ku dagaalanba?
Yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir meel ma fadhiisto, habeen iyo maalinna waa socdaa.
Yaa guddoomiyaha xaa ka dhumayo hamiin iyo maalin raacdayhayo roob heemadiiine.
Waryaa kuwa habeenkii shaqeeyey kuwa maalintii shaqeeyaba wuu la shaqaynaya guddoomiyuhu.
War bajaaj habeen iyo maalinba waa socotaa.
War guddoomiye inuu shaqeeyaa loo doortay mooya inuu mukeef saaxda looma doono.
War guddoomiyaha waa la magacaabay, lama doorana, naga tag.
Waryaa naga taga, muran baad naftii nooga qaadeena, waddankiina u shaqeeya.
War yaa hala Manchester waa badisay.
Arig dhafoorjey fiiri dhafoorjey.
War adeer, anagu shaqayn mayna, idinku shaqaysta.
Aryaa surwaalka cesho.
Armaa ilaaha surwaalka cesho.
War xishooda. Waryaada, waryaa madaxweyne Yamamoto.